Cusub ee Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyey Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa wajahaya isaga oo la wareegaya maamul aan aada isugu duuneyn marka ay timaado arrimaha wax ka qabashada deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxa uu dhexlayaa maamul dadkiisu kala qaybsan yahay, maadaama lagu kala qaybsamay habka uu isaga xataa ku yimid. Haddaba caawa waxaa qaybta martida ila fadhiya Profesor Maxamed Cali Kalaay oo ka yimid dhowaan magaalada Baydhaba, halkaasna fadhigiisu yahay, kana mid ah asaasayaasha Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya, deegaankana wax badan ka shaqeynaya. Profesor, marka ugu horeysa soo dhawo, kusoo dhawo Goobjoog. Waa ku faraxsanahay inaad stuudiyaha noogu timid adoo weliba safara. Waxaa nooga warantaa caqabadaha waxaad aada isha ugu heysay habka uu ku sameysmay maamulka. Ka waran caqabadaha iyo fursadaha uu haysto madaxweynaha cusub?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aadan, waa ku dhowahay Goobjoog, waana ku faraxsanahay caawa idin kala soo qayb galo. Runtii Cabdicasiis intii aan la dooran waxaad la socotaan in xoogaa khilaaf siyaasadeed uu ka dhacay deegaanka, taasoo shaqaaqooyin ay dhaceen oo dhimasho ay timid, is-afgaran waa siyaasadeed oo dhacay, mudaaharaadyo dad ku dhinteen oo uu ka mid yahay xildhibaan deegaanka ka tirsan. Marka kolleytaba hadda wixii waa dhammaadeen. Cabdicasiis madaxweynaha waa lasoo doortay, xildhibaanadii deegaankana doorteen. Marka Cabdicasiis wuxuu yimid meel horey u dhisneed oo maamul uu ka jiray.
Bilow jiray.
Laakiin hadda waa madaxweynihii labaad oo maadaama khilaafkaasi waxaas ku bilowday in uu waxaa loo baahan yahay uu dadkii dejiyo, ummaddii dhexdeeda dib u heshiisiin uu dhigo, khilaafaadkii jiray yaryaraa oo siyaasadda ay keentay inuu damiyo, dadkii walaalaha oo isqalbi gaaray oo dhexdooda uu ka shaqeeyo sidii isugu soo jiidi lahaa. Sababta waad ogtahay waagii Shariif Xasan xitaa saan oo kalaa dhacday, laakiin muddo kadib arrintii way degtay.
Waa laga biskooday.
Hawshina inkastoo sidii la rabay usan wax u qaban, haddana hawshii way socotay. Hadda Cabdicasiis marka intaasoo arrimood ayaa horyaallo. Haddii uu si deganaan leh oo la taliyaal fiican uu helo oo caqli uu la yimaado, ummaddaasi inuu dejin karo, waxna ka qaban karo, maadaama nin deegaan ka soo jeedo muddana ka shaqeey uu yahay, wax badan uu og yahay. Marka waxaa looga fadhiyaa sidoo arrimahaas aan hadda kor kusoo sheegay uu wax uga qaban lahaa.
Waa gartay. Haddaan ugu horreysiino arrinta siyaasadda, wuxuu la wareegay maamul siyaasiyiintiisa iskaga daay kuwa gobolka ah, ee kuwa xataa federaalka jooga ee gobolkaas ka soo jeeda ay kala qaybsan yihiin, ama badankood siday arkayeen si aan ahayn buu isaga laftiisa ku yimid. Marka sow culays ka weyn ama ku filan ma aha arrintaas?
Ha, dee markii horta nimanka oo federaalka naftirkooda waxay ka yimaadeen deegaanka oo deegaan doorashadooda waa Koonfur Galbeed. Marka waxay siba isugu xiran yihiin, haddana beel beelay isugu xiran yihiin.
Waa gartay.
Xildhibaankan oo federaalka joogo wuxuu la beel yahay xildhibaanka oo deegaanka joogo. Marka sibay isugu xiran yihiin oo haddii kan deegaanka uu wax dareemo, kaas kalena uu la dareemayo.
Waa gartay.
Kuwa federaalka Cabdicasiis ayay wax la wadeen, laakiin kuwa deegaanka ayaa kala jabay oo qaarkood loo tusay Cabdicasiis in ay dowladda wadato oo siyaasad ka duwan uu la imaan doono.
Kuwa federaalka
Kuwa deegaanka ayaa fikraddaas aaminsanaa ayaga.
waa gartay.
Marka kuwa federaalkana Cabdicasiis ayay wateen. Marka sidii walaalahoodii oo maamul goboleedka joogay uga dhaadhicin lahaayeen ayay culays badan saareen. Xataa doorashadiisii waa ka soo qayb galeen oo wasiirka waxaa ka soo qayb galayay gaashaandhigga iyo xubno baarlamaanka ah.
Laakiin
Hadda markii doorashada ay dhacdeen intaas ka badan ayaa timid si Cabdicasiis ay garab u siiyaan.
Laakiin xildhibaanada oo guddoomiyaha baarlamaanka ugu weyn yahay, odayaasha deegaanka intuba waxaa la yidhi waxay qabeen in doorashada xataa waktigan dib looga dhigo. Marka hase ahaatee hadda way dhacday. Sida aad ka baratay siyaasadda Koonfur Galbeed, waayo aragna waa tahay degan halkaas, markiiba in laga gudbi doono ma kula tahay?
Haddii oo caqli miisaaman lagu sameeyo Dadkana dabeecaddooda wuu yaqaanaaye sidii loola dhaqmi lahaa ay noqoto mid markii qalalaasaha uu socday mid ka duwan. Matalan dadaa xiran, dadka in la soo daayo, xildhibaan baa dhintay, xildhibaankii ehelkiisii in loo tacsiyeeyo oo loo tago oo la yidhaahdo amar Ilaahay ku dhintay, bal isagana ka raalli ahaada.
Waa gartay. Waa gartay.
Dadkii cabursanaa oo siyaasadda naftirkooda oo ka soo horjeeday in lala fadhiisto, ay waxa ay damacsan yihiin, haddii si u fikirayeen si kale ay wax u dhaceen, inuu deegaanka aan laga lahayn oo lagala tashto, intaasoo dhan markii si fiican loo sameeyo waxaa si fududa looga bixi karaa.
Inuu fahamsiiyo. Waa gartay. Si taas u suurta gasho, waxaa xitaa uu xil ka saaran yahay dhammaan dadka deegaanka. Ka waran doorka siyaasiyiinta gobolka ay ka qaadan karaan, gaar ahaan kuwa dowladda federaalka ah jooga ee baarlamaanka iyo ku jira golaha wasiirada, inuu maamulka shaqeeyo?
Runtii hadda naftirkooda weli intii ka qayb gashay doorashadaas ilaa hadda weli ma soo noqon.
Waa gartay.
Macnihi waxay wadaan weli sidii ummadda la isugu keeni lahaa, dadkii walaalaha isqalbi gaari looga shaqayn lahaa. Marka waxay kutusaysaa weli in yacni wada shaqayn oo weliba asiga laftirkiisa wuxuu sameeyey hadda wuxuu la kulmay nabadoonnadu la kulmay, mar dhow wuxuu la ballansan yahay aqoon-yahanada. Marka macnihi wada shaqayn guud ayaa jirto, ma aha keligiis hadda wax laga sugaya, laakiin isaga maadaama hoggaankii uu hayo, asagaa la rabaa inuu dhaliyo maalin uu culimmada la kulmo, maalin aqoon-yahanada la kulmo, siyaasiyiinta asagayba garab siinayaan, siyaasiyiintii kale wayba doorteen, kuwaas muran ma laha. Waxaa ugu sii muhiimsanaa xubnihii asaga la tartamayey oo markii guulaystay u hambaliyeeyey, taa naftirkeeda siyaasadda meel fiican bay ka cayaaraysaa. Marka geedi socod oo wadajir ah oo qayb walba bulshada ah ay la garab istaagto inay mataqaanaa isugu tagaan sidii arrintan loo dejin lahaa.
Waa gartay. Mid ka mida ilaha ama waxyaalaha aada u sii xoojinaya khilaafka ama kacdoonka Baydhabo ka dhacay waxaa ka mid ah arrintii xidhistii Mukhtaar Robow. Ma isleedahay madaxweynaha door ayuu ka cayaari karaa, iyadoo hadda loo hadal haayo inuu jirto dadaal lagu soo deynayo, inuu taas lafteeda dowladda ka codsado?
Wallahi horta Mukhtaar waa deegaanku ka tirsan yahay, nin muwaadin ahoo doorashadana xaq u leh ahaa, walow guddiga doorashada ay weliba ay siiyeen shahaado ninkii ugu horreeyey qaateen ahaa, haddana mar labaad guddiga markii la bedelay haddana guddiga mar labaad ugu celiyeen. Aniga xataa waxaan qabaa dowladda intaasba inay la sugta ma ahaynba, haddayba meel ka taallo inay xiraan in intaasba lala sugaba ma ahayn.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin hadda muxuu ahaa Cabdicasiis sibuu uga qayb qaadan karaa haddii uu dadka deegaanka jooga oo taladooda uu qaato, ay dareemaan ninkan maadaama laga reebay doorashada inuu yahay muwaadin deegaanka ka soo jeedo oo la rabo inuu isagana dhinaciisa uu nabadeynta iyo maslaxada uu ka galo, arrintaas gacan buu ka geysan karaa. Laakiin waxay ku xiran tahay dowladda federaalka say u aragto.
Waa tahay.
Dowladda federaalka naftirkeeda waxaa laga yaabaa awood ka weyn inay saaran tahay oo ah waxaan in yani meelo kale laga soo tilmaamo la yidhi saan yeela. Marka ayaga haddii ay awood u leeyihiin, ayaga ay ku eg tahay, Cabdicasiisna uu iyo deegaankana ay isugu tagaan, waa lasii deyn karaan qabaan.
Waa gartay. Waa tahay. Dad badan laakiin waxay aaminsan yihiin Mukhtaar oo la soo daayo oo dad badanna taageersan yihiin sidaan warka ku hayno inay uun culays ku noqon karto maamulka cusub haddii Mukhtaar xitaa isagoo iska caadiya uu Baydhabo tago. Ma u aragtaa aragtidaas?
Wallahi hadde Mukhtaar shaksi waay horta. Waxyaabaha uu dadka ku soo jiitayna waxay ahayd culeyska deegaanka saaran, jidadkiiyo xiran, nabadgelyadiiyo magaalooyinkaan laisu socon karin, ciidamadan oo Afgooye meelahan dadka ku dhibo. Waxyaabahaas wuxuu ajandihiisa ku darsaday inuu tallaabo ka qaadi doono.
Waa gartay.
Marka arrintaasa xoogaha iyo dowladda naftirkeeda oo nimankii asaga la mid ahaa oo ka soo baxay barnaamijkii uu ku jiray oo la meeleeyey, asigana aan la meelayn. Taa marka xoogaa caadifad oo qabiiliya oo ah waay ha kan ninkan oo muxuu ahaa jaga loo siiyey, kanna loogu diidan yahay inuu yani uu cod helo.
Qabaliya kasii mid ahaado.
Ninkan xataa waxaa laga yaabaa hadduu tartamaya inuusan waxba heleen, laakiin markii la yidhi dowladda haysato muxuu ahaa ma codayn karo, sumcaduba ku yeeshaba.
Waa gartay.
Ani waxaan dhihi lahaa dowladdaaba sumcadu yeeshaba ninkaa.
Waa gartay. Waa tahay. Sumcaddaas haddaan ka soo qaadno, Dad badan waxay ay filayeen in doorashada xitaa hadday dhacdo, madaxweynaha cusub hadda aqlabiyad ballaaran wareega koowaadu ku guuleystay. Marka ma isleedahay spectrumka ama majaalka siyaasiga ah iyo iskama warqabaan dadka caadiga ah oo shacabka ah, maadaama shacab badan la aaminsan yahay inay taageersanaayeen Mukhtaar Robow?
Horta Cabdicasiis waxyaabaha oo dadka soo jeetaa waxay ahayd ninka keliya cariirin kara horta ninkan ahaa, maadaama meeshuu ka baxay badiil kale ma lahayo. Yaa kaloo hadda marka nimanka kale oo la tartamayay waad aragtay, mid labuu keenay, mid afaruu keenay. Marka taasa waxaa keentay aqoonta loo leeyahay oo ahaa inuu ururka RRA ka tirsanaa, inuu muddo soo halgamay, inuu xildhibaan qaran yahay, in uu muxuu ahaa xilal kala duwan, wasiir ku-xigeen, wasiiru dowle, ilaa wasiir uu gaaro.
Jagooyin kala duwan. Waa garta.
Marka asaga laftigiisa markii guddiga doorashada shuruudaha ay dhaheen muxuu ahaa qof xil wasiir hayo ma tartami karo, si fududoo ma taqaannaa u wareejiyey. Taa waxay ku tusaysaa kalsoonida isku qabo, kalsoonida isku qabo.
In commitmentiga. Waa gartay.
Marka maadaama ninkan meeshuu ka baxay, nin kale oo hor istaagi kara inuusan lahayn. Marka waxaa timid intii wareeg labaad la geli lahaa, war saddexaad la geli lahaa, war ninkan yaa dhaama aan asaga siino marka.
Aan iska gebagabeyn. Waa tahay, sidaas aa u sheegtay, deegaanka caqabado badan, Koonfur Galbeed caqabado badan baa horyaala, ha ugu darnaato deegaanada jidadka xiran,
Aad iyo aad.
xitaa jidadka laga yaabo ciidanka dowladda joogaan in ashtako badan ka imaanayso dadka. Maamulka horena dadku aad bay ugu saluugsanaayeen firfircoonida ilaa inta uu firfircoon yahay. Marka adigoo khibradaada iyo aqoonta aa u leedahay, Cabdicasiis madaxweynaha cusub inuu arrimahaasoo dhan ka gudbo, ka waran?
Wallaahi horta arrintan waxaa ugu daran jidadkan oo Afgoy markii la joogo, midna Kismaayo aadayo, midna Gedo iyo Etoobiya meelaha aadayo.
Dhulkaas.
Marka waagii Xasan Sheekh xataa waa laga dooday. Farmaajo mar uu tegey, madaxweynaha uu tegey Afgooye, saasoo kale lagu sheegay. Baydhabo ra'iisul wasaaraha mar yimid, saasaa lagala dooday. Cid wax ka qabta ma lahayn. Laakiin maadaama hadda oo ciidamada la sheegayo uniform dowladeed ay wataan, laga yaaba ciidamo ka baxsaday inay yihiin ama ciidamo rasmi aba inay yihiin oo dowladdaba ay ka tirsan yihiin oo xuquuqdooda intay waayeen xanaaqay u sameynayaan.
Waa gartay.
Cabdicasiis marka wuxuu yani u fududayn karo, maadaama lagu xaglinayo dhinaca dowladda, inuu dowladda ka codsado, yidhaha war haddee dowladnimadeeda askartiina oo iga qabataan ayaa ka dhiman.
Waa gartay.
Marka taas waa u fududayn kartaa inuu jidka furo.
Waa tahay. Dood kale waxay tahay in madaxda gobolka iyo madaxda federaalka oo saaxiibaah mararka qaar inay habac geliso shaqada, oo Cabdicasiis maadaama la tuhunsan yahay in dowladda federaalka ay ku taageertay inuu halkaas tago, ay taas keenayso inuusan dowladdii toos ula xisaabtami karin inay waxa roolkeedu yahay ciyaarto gobolka markay timaado. Taas ma laga yaabaaba inay caqabad ku noqoto intay faa'iido u noqon lahayd?
Wallaahi labada dhinacba waa la dhihi karaa, caqabadna waa ku noqon kartaa oo wax badan uu qaban lahaa inuu saaxiibtinimadaasi ay kaga halowdo.
Waa gartay.
Dhinaca kalena wax badan wuu qaban karaa iyadoo garab uu ka helayo dhinacan muxuu ahaa dowladda.
Federaalka.
Sababtaa Shariif Xasan wuxuu noqday, yani wuxuu ka mid noqday isbahaysigii, weliba dadka ugu kullo isagaaba sameeyey yidhaahdaan.
Waa gartay.
Marka taas ayaa cadowtinimo abuurtay. Xitaa ayagoo wada socdo oo dhan lacag dowladda ay ka heli jireen ilaa bishii la sheego maamul goboleedkiiba $150,000 la siiyo, tii way joogsatay. Laakiin haddii nin saaxiiba u yimaado, waxaa laga yaabaa in loo sii kordhiyaba oo wax badan uu ku qabto.
Waa gartay. Waa tahay. Professor Maxamed Cali Kale, adaa soo hadal qaaday. Waxaa dalka jawigiisa siyaasiga iska qallafsanaa muddooyinkii dambe markii niman dowlad goboleedyada jooga ay dhisteen isbahaysi dowladda xiriirka u jarnay dheheen. See baa u arkaysay dagaalkaas socday iyo dhammaadkiisii? Shariifka hadda madaxweyne ma aha animo, ka war?
Waa gartay. Horta arrintan waxay ka soo halowday waagii Xasan Sheikh uu joogay ayaa madaxweyne Xasan Sheikh waqtigiisii oo mar shir oo New Deal lagu qabanayay London ayaa waxaa lagu tegey toddoba miya sideed madaxweyne.
Waa gartay.
Marka titlekan oo madaxweynenimada naftirkeeda ayaa waxay keentay maamul goboleedyadii oo u dhigma gubernatoriyaal in ay yani isla weynaadaan oo ay la qabsadaan xataa maamulkii meelo ayaga aysan lahayn, xataa ay qaarkood ay yidhaahdaan baasabooraan samaynaynaa, Qaar ay yidhahdaan dowladda aan rabnaa la xiriireynaa. Macnihi markaasa horta wax soo hallaabeen. Haddana maamul goboleedyadii naftirkoodii waxaa haddana sii wareeriyey dastuurka oo kumeel gaarka oo hadda weli aan loo qaadin, aan la ansixin, iyo midka ayaga samaysteen.
La dhamaystira.
Kuwa qaarkood sida Puntland oo kale dowladdan federaalka waaba ka horreeyeenba.
Waa gartay.
Marka ayaga markii ay samaysanayeen waxaa laga yaabaa in dowladda mustaqil oo madax bannaan oo kale inay u diyaarsadeen. Kan marka caqabaduu ku yahay kooda Shariif Xasan iyo kooda iyo Jubbaland iyo wuu ka dambeeyey, laakiin waxyaabo badan oo dowladda ay lahayd ayaa iyaguna ansaxsadeen inay baasaboorro samayn karaan, in dowladda ay rabaan raaci karaan.
Waa gartay.
Marka isku dhacyada dhinacaasay ka imaanayeen oo ah dowladda inay yidhaahdaan dowladda waxayba xukuntaa Kaaraan iyo Madiina dhexdooda, inta kale annaga 95%.
Waa gartay.
Macnaheedu marka madaxweyne meeshuu taga roog loo fidinaayo, dowladdu rabo la xiriiraayo, dhaqaaladu rabo ka soo qaadanayo.
Barotocol madaxa.
Marka waxay timid kulli wada madaxweyne.
Waa gartay. Waxaa arrintaasoo dhan isbedeshay muddo kooban ka hor markii sidii maamulka cusub 2017-kii doorashada u dhacday, madaxweyne Farmaajo yimid, xiriirka dowladda dhexe waxay u muuqatay inay isku dayeyso inay soo ceshato awooddeedii, laakiin dad badan haddana waxay la tahay inay iyadana ka badbadisay oo maamuladii gacan ula tagtay. Sidee baa u aragtaa doodaas?
Wallaahi horta waxaa la rabay laftirkooda dowladda horta waa run oo waxyaabo oo muxuu ahaa si fudud loo fudud yani loo isticmaali karaya awood ay ku dartay. Meelaha qaarkoodna waxaa la yidhaahdaaba lacag bayba ku bixisaaba.
Waa gartay.
Marka waxay ila tahay haddii qaab dastuuri ay u mari lahaayeen in waxyaabaha qaarkood laga maarmi lahaa. Tusaalahaan hadda Hirshabelle oo kale wuxuu ku jiray isbahaysigii, maalin uu hadlay uu yidhi muxuu ahaa dowladda waxba nagama qaadi karto. Maalinta labaadna haddana isagoo leeshiya lasoo saaray. Muxuu ahaa Galmudug waatan hadda laba madaxweyne laba ku-xigeen horey usii hallowday. Marka arrimahaasoo dhan waxaa looga baaqsan kari ayadoo si dastuuri ah ninka ay wataan xitaa ay daaha gadaashiis ay kala hadlaan.
Waa gartay.
Laakiin meesha markii bullet proof la geeyo, lacag la geeyo, dowladdii baa timi la yidhaahdo, awood loo isticmaalo, xoogaa waxaad moodaa inaysan dhadhan lahayn.
Marka ka badbadisaa jiri.
Marka dastuurkan saxnayn, dowladdii iyo isfahan la-aanta oo kuwa laftigooda dowladda soo arkaba, marka laba dowladood oo isdagaashay noqonayaan.
Waa gartay.
Marka taasaa xoogaa culays keentaan.
Marka haddii dowlad goboleedyada sidaas aa u sheegtay inay ma aragtay dilal ajnabiya la xiriiraan, inay ma aragtay isbidaan inay madaxweyneyaal saxa yihiin, ay ku qaldan yihiin, dowladdiina aa u aragto inay ka badbadisay, bointiga macnaha meesha dhexe ee la rabay in lagu dhaqmo maxay tahay?
Tusaale ahaan maamul goboleed baa raba inuu samaysto muxuu ahaa maamul, inkastoo hadda maamulkii ugu horreeyey oo samaysmo uu yahay Koonfur Galbeed, in dowladdaba raadkeedaba aan lagu arag. Mukhtaar baa la qabanayaa iyo waxay la jiraan Lafta Gareen inaaban la dhihin, oo Lafta Gareen iyo Mukhtaar waa laba ninoo deegaanka ka soo jeedo, si caadi ay u tartamaan, ninkii soo baxana ay la shaqeeyaan. Hadda Galmudug oo kale saasoo kaleeta ayagana in muxuu ahaa aan lasii dhexgelin.
Laakiin haddaan kaa dhex galo, Professor, sow taas kama dhalanayso inuu meesha ka yimaado qof dowladda dhexe wada shaqaynteeda maybe ama laga yaabay inuu kuwii hore camal noqdo ama qaabkii hore nimankii madaxweyneyaasha ahaa saasoo kale inuu noqdo, oo taasina ay caqabad ku noqoto dowladda inay shaqooyin ka samayso deegaanadaas?
Waa dhici kartaa, laakiin waxayna u dhici lahayn nimankan oo maamul goboleedka naftirkooda haddii si tartiib tartiib ah wax loo fahansiin lahaa. Waxay tirsanayeen matalan in ciidamada Soomaaliya la mideeyo, oo Puntland baa xataa mar waxay tiri 1200 aan haynaa, meeshii oo maamul goboleedyada kale ay kusoo darsami lahaayeen lama samayn.
Waa gartay.
Shirar badan ay qabteen, waxay yidhahdeen dastuurka la dhamaystiro, lama dhamaystirin. Macnihii dowladda naftirkeeda ayaa ballanqaadi ay samaysay aysan samayn.
Howlo uma socon.
Marka ninkan la dooran doono, maadaama ayaga aysan dooranayn, inay yani dhinaca wanaagsan ay ka galaan oo sidii nimankan ay ula xiriiri lahaayeen. Matalan hadda haddii waagii ay yidhaahdeen ciidamaha la mideeyo, la mideeyo, dastuurka la soco, la soco, xaggee kusoo gaban lahaayeenba? Meelba kuma soo gaban lahayn.
Waa gartay.
Laakiin wixii waa la sheegaa, lama isticmaalo. Ayaga marka qodobadan ay soo dhigaan, inkastoo kursigooda ay ku adkaysanayaan oo madaxweynimadooda in loo dhaaf ay rabaan, haddana Haddii waxyaabaha ay sheegaan afar qodob, shan qodob oo dastuurkaas ka mid yahay, ciidamada oo la mideeyay ka mid tahay, waxyaabaha yaroo noocaas ay ku doodaan maamul goboleed, haddii laga sixi lahaa meelay ku gabadaanba ma heli lahayn.
Waa tahay, waa gartay, waa mahadsan tahay. Waa iska soo koobaynaa, professore. Su-aasha ugu dambeysa, khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada keliya kuma eka baarlamaanka, xaaladiisa waa la socotaa hadda, inuu xiran yahayna la iskuma oga oo go-aan la qaatay ma ah, waana xiran yahay, shaqo ma socoto. Maxaa dhihi lahayd xalka siyaasadeed ee Soomaaliya u baahan tahay waa ku jiraa gabagabadii?
Runtii waxaan dhihi lahaa horta in la kala saaro xukuumadda iyo sharci dejinta iyo garsoorka.
Saddex
Saddexdaa waa kala madax bannaan yihiin. Hadday mar isku qasmaan oo xukuumadda isku dayday inay baarlamaanka ay fargeliso, baarlamaankana uu iska difaaco xukuumaddii, garsoorkiina uusan awood lahayn oo uusan kala saari karin. Matalan hadda waxyaabaha la isku hayo oo kale waxaa la yidhaahdaa maxkamadda dastuuriga ayaa shaqo ku leh. Maxkamadda dastuuriga iska dhaafay, waxaa la dhisi laayahay adeega garsoorka. Marka haddii waxyaabahan oo xukuumadda 2 sano maraysa oo lagala hadlaayo oo laleeyahay adeeg garsoorka la dhiso, waa 9 xubnood oo meelahay ka kala imaanayaan la ogyahay, ma la dhisin. Maxkamadda dastuuriga laftirkeeda wax badanaa ku xiran oo hadda mooshinkan laysku haysto, haddii maxkamadda dastuuriga dhisnaan lahayd meeshaa laisla aadi lahaa, waana lagu kala bixi lahaa. Marka in yani qof walbaba inta qodobo u qoran titlekiisa uu sameeyo.
Doorkiisa.
Maalan xukuumadda waa ka madax bannaantahay baarlamaanka, baarlamaanka waa ka madax bannaan, laakiin baarlamaanka wuxuu kor joogtayn ku hayaa oo qalad iyo sax waxay sameeyaan uu ilaaliyaa xukuumadda. Xukuumadda haddii ay tanaan nalama ilaalin karo, meeshii waa lagu kala tegey, waa madaxa la isla galay.
Waa gartay. Marka qolo kasta inay
Marka inay isla shaqeeyaan oo midba midka kale oo howshiisa u dhaafo, insha Allah.
waa tahay. Aad baa u mahadsan tahay, Professor Maxamed Cali Kalaay ayuu daawadayaalkaasi ahaa barnaamijkeena.
Adaa mudan.